Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba adduunka joogtaan. Waxaan is yiri caawa marooyin badan baa dhacee, hadda ha ka jiifan. Sidaa daraaddeed akhyaartu qaar waxaan is leeyahay waa soo jeedaan caawo. Bal yaa marka inay marooyin badan dhaceen, yacni kooxuhu qaar in maantu marada laga riday, kuwan ay cimaamateen oo qaarkood ay koob ku guulaysteen, ayaana looga seexan karin caawa. Waayahay, ciyaarihii maanta jiray, Ingiriiska nimankii City ahaa marada laga riday, waliba si cad ayaa marada loogu ridayo. Niman mashaqaystayaal waa la yaqaanaa, niman mashaqaystayaal waa la yaqaanaa, aan shaqo rabin. Crystal Palace ay ku kor wareeraanoo Palace baa gurigooda ku garaacaysa. Marka niman mashaqaystayaal ah waaba kaaye. Dabcan horyaalku halka u socdo waan wada aragnaa. Hadda waan wada aragnaa halku horyaalkooda u socdo. Malaha 30 sano iyo waxaa kadib Liverpool ayuu markaan horyaalku qarka u saaran yahayo. Nin shaqo raba waa la yaqaanaa. Ha, waa Liverpool oo kale maahan Citydan haddii gool laga dhaliya aan dib usoo noqon karinba. Malaha Manchester City waa inay barataa marka gool lagu bilaabo, yacni gool lagu leeyahay, sida comeback loo sameeyo oo kulanka lagu adkaado. Ayagu ma rabta inay City ka badiso. Ha, gool ku bilow, kadib waa ma badinayaan. Hadday u badato waa inay baraajo galaan, haddii kale waad garaacaysaa. Crystal Palace ayaa galabtu 3 gool iyo gool ku dhufatay Manchester City, oo weliba goolka ciyaartu ku horeysay markii Gundogan uu gool dhaliyay, balse Jeffrey Schlupp ayaa gool hore ciyaartu ka dhaliyay. Andre Townsend ayaana darbad xoogan bum ku siiyey oo laba gool ciyaartu ka dhigay, balse ninka xoogiisa la jajabaya ee Kyle Walker ayaa rigoor intuu keenay waxaa rigoore ka dhaliyay ciyaartooga Luka Milivojevic ayaa darbajasaa ka dhaliyo. Ninka la yiraahdo Walker xoogiisa micnuhu mataqaanaa waalaya, xoogiisa waalaya, caawin kama helaysid, maanta dhan waa iska xoogtamaya. Waa ka rigoor ku keenayo City saddex gool ayaa goolka ay bilowda loogu bedelay. Kenny Gish baa la yiri. Ugu dambeyn De Bruyne oo lasoo geliyay hal gool u keenay ciyaarta, 3 gool iyo 2 gool baa lagu garaacay. Marka waynu wada aragnaa dabcan halkuu horyaalkan u socdo. Reer Liverpool aad bay u dabaaldegayaan caawa oo waa sixa kari laayihiin. City ku bilow un, kadib waad ka badinaysaa. Malaha Manchester United ha weydiisato ama ha ka barato sida comeback loo sameeyo. Ara caawa Manchester iyana waa cimaamateen. Intaan Manchester eegansa, Arsenal ayaa inuu galabtu Burnley 3 gool iyo gool ku garaacday. Aubameyang ayaa laba gool ciyaartu dhaliyay oo Mesut Ozil waa ciyaaraya maanta, isagu waa loo cimaamaday. Aubameyang laba gool buu ciyaartu ka dhaliyay, wuxuuna ka saramaray Maxamed Salah oo gooleynta Premier League 12 gool buu ku hayaa Aubameyang. Gool kalena waxaa dhaliyay dhamaadka Iwobi. Marka Gunners saddex gool bay ku adkaatay. Caawana Manchester United ayaa iyanu shan gool ku adkaatay oo Cardiff ku garaacday. Waa markii ugu horeysay oo kooxda Manchester United ay ku adkaato kulan Premier League ka tirsan shan gool tan iyo kulankii ugu dambeeyey Ferguson ku baxayay 2013-dii bishii May, markaasoo West Brom ay 5 gool iyo 5 gool la galeen. Tan iyo Ferguson markii ugu dambeysay, yacni Manchester United in kulan Premier League shan gool dhalisaa, waxa ugu dambeeyey kulankii ugu dambeeyey macsalaameynta Ferguson, waad ogeydeen, ayaa ugu dambeeyey May 2003 iyo West Brom ay shan iyo shanta la galayeen. Tan iyo markaa maynu shan gool ku dhalin. Marka Ole Gunnar Solskjaer wuxuu caawa leeyahay, wuxuu leeyahay: War yaaqay, shaqadu Manchester ma dhib badnaa, dadkan ayaga dhib ka dhigaya mooyaane, waa iska easy." Malaha in caawa rikoorkii ay u noqdeen Ferguson, yani markii ugu dambeysay Ferguson baa ay joogay ee shan ku adkaanayeen, dhammaadkiisii bayna ahayd. Malaha Manchester back caawa shuushow bax bay yidhaahdeenoo cidda waa soo noqdeen. Shanta goolna waxaa kala dhaliyay caawa Rashford, Ander Herrera, Martial iyo Lingard oo laba goola. Marka ciddu waa wax kaleeyeen caawa. Ninkaas wejiga saqiir kale, wejiga caruurta leh, waa Solskjaer, tababaruhu ku meel gaarku khatar weeyaan. Berigiisii hore khatar buu ahaan jiray, weerarku ahaa. Waxaa la yidhahdaa isagu yaa dilaagii wejiga sakiirka lahaa. Ilmaad malaysaa, laakiin waa idin baabi'inaya ninkan. Chelsea se maanta marada la gariday, gool iyo waxaa ugu adkaatay Leicester City, waxaanu dhaliyay Jamie Vardy. Markay Wilson doondoonanayaan, malaha Vardy ha doontaan. Wilson waa iska bulkeeti. War Jamie Vardy doonta Chelsea ay janaayo is adkeeya. Markaad Wilson ka dawar wareegaysaan, muxuu yahay Will iska bulkeetiya ninkan Vardy iyo kulmada weyn gool ka dhalinaya, iska doonta. Buluugayana galabtu waa laga badiyay. Malaha Sarri waa galabtu sigaarka calaalinayay oo mar mar ilan waa loo diiday, ma ogtahay Premier League sigaar laguma cabi karo, sida Talyaanigu ma aha. Markuu asagu madax xanuunaya sigaarku iska calaanjiya. Miyaad igu qabsanaysaan buu idin leeyahay. Sigaarku anu ma shidan, waa iska calaaliya buu leeyahay. Marka Bluena waa laga badiyay. Dhanka kalena Real Madrid ayaa caawa ku guulaysatay koobka kooxaha adduunka, waxaanay 4 gool iyo gool ku garaaceen kooxda Al Ain. Mar kale ayay noqotay Real Madrid kooxda adduunka ugu fiican. Caawa kooxda adduunka ugu fiican waa Real Madrid. Sanadkii hore iyada ugu fiicneed adduunku, kii ka hore iyaga ugu fiicneed adduunku, waana markii afraad taariikhda Real Madrid ay ku guulaysanaysa koobka kooxaha adduunku. Marka caawa haddii aan ku ridaho ku dhaho ama aan wax kaaga tilmaamo Madrid, Real ayaa kooxda adduunka ugu fiican.
Gafuurka taagaya ha he maya, maxaa uu Maxamed Madrid, Maxamed Qadar muxuu leeyahay Madrid adduunka ugu fiican tahay? Yacni kooxdii koobkan qaada ayaa ah tan adduunka ugu fiican. Ilan Yurub waa soo waashay Madrid, koobka Yurub idinka dhexeeya iyadaa soo qaaday, Champions League buu ahaa, kana waa koobka kooxaha adduunka dhan u dhexeeya, iyaga haddana qaaday. Marka taa waxay ka dhigan tahay waa kooxda adduunka ugu fiican Madrid. Ha Modric ayaana caawa goolka hore ciyaartu bilaabay, maadaama uu yahay ninka adduunka ugu fiican koobka kooxaha adduunka oo adduunka dhan loogu tartamana gool buu ka dhaliyay caawa. Llorente ayaa gool khatar badan dhaliyay, Ramos oo goola iyo gool aan gool iska dhaliyeen, 4 gool iyo gool bayna Madrid caawa ku qaaday koobka kooxaha adduunka. Hambalya baan leenahay cadcadka Real Madrid. Waxay ka saramareen Barcelona oo koobkan qaaday tiri saddex jeer, Madrid afar jeer bay maraysaa koobka kooxaha adduunka, iyaga ugu badan, cidda ugu badan oo qaaday waa iyaga. Marka waxba cimaamadu garabka ku haysan, isaga tuur kooxda adduunka ugu fiican ee Madrid. Malaha sare Ronaldo waxay leeyihiin ayagu waa iska rabaan mana rabaan. Yacni Ronaldo hadduu baxay qaarkood waa raaceen, laakiin qalbiga xoogaa laga jecel yahayo, yes ba hoos laga wada leeyahay, ma ogtahay, laisma bandhigayo. Iska hambaliyeeya kolley reer Ronaldo, idinku qudhiinu waa Madridista, qalbigu jacaylku ma baxayo, ma dhamaanayo, iska hambaliyeeya. Dhanka kalena Barcelona ayaa La Ligu caawa 2 gool iyo bar kaga adkaatay kooxda Celta Vigo. Leo Messi ayaa dhaliyay goolkiisii 15aad ee La Liga xilli ciyaareedka kan. Goolka horena waxaa dhaliyay Cusmaan Dembele. Cusmaan waa weynaaday markaan, ilmo ma aha ninka, waa weynaaday. Baryahan waxay ka jiiftaa ninka Coutinho mooyaane oo keydka laga soo kicinayo, mar dambe laiska keenayo mooyaane. Cusmaan waa kaciyay, ilmo ma ahan, Cusmaan waa weynaaday markaan. Ha malaha Messi dusha ka rarbaaxay, waa shaqaysanaya wiilka. Isaga iyo Messi baana caawa goolashu kala qaatayo, 15 gool buu hadda Messi maraya La Liga xilli ciyaareedka kan. Serie A waxaan arkaya Inter oo gool iyo gool lagu celiyey iyo Milan oo laga badinayo, Fiorentina ay ka adkaatay maanta. Marka taariikhaha waa kale, nimanka City waa galabtu meel la saaray oo marada laga riday. Marka reer Liverpool gambarkiini ma khasaari maanta, waad ku adkayseen City, afar dhibcood oo nadiif baan hadda laga sareeyaa Manchester City oo wallahi niman mashaqaystayaal weeyaan. Niman Crystal Palace ku wareeraya ee gurigooda ay ugu adkaanayso, horyaal ma rabaan, shaqana ma rabaan, nimanku shaqaysan raba, shaqa ka go-an tahay waa Liverpool sanadkan. Oo maxaynu caawa ka baranaynaa ciyaaraha taariikhahoodu? Messi waxuu yahay cayaartoga keliya shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub ee 15 gool iyo ka badan ka dhalinayay horyaalka 11 sano oo lasoo dhaafay. Yacni 11kii sano lasoo dhaafay, Messi unba ah ciyaartoyga keliya shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub xilli ciyaareed walba 15 gool ka badan horyaalka ka dhalinaya kuwa 11 sano. Cid kaloo waxa ka samaysa ma jirto. Waa magic, waa Messi, waana saaxir. Weliba Barcelona ayaa 2008 u dhalisay inta lagu guda jiro 102 gool. Weliba se waxay maanta ku beegneed markii Messi uu dhaliyey goolkiisii 91aad. Waa sanadku adduunyadu waalay, Messi uu ka dhaliyey 91 gool. Kanu waa lugtamaa laga goynayahe, waa saaxir, waa magic, waa bows, asaga waa mudanaha ciyaartu. 91 gool ayaa hadda kahor ciyaaru laga dhaliyey, maantay ku beegneed taariikhda taa. Marka maanta oo kale 2012 bay ahayd markuu Messi 90 goolkiisii 91aad ugu dambeeyay uu dhalinayo. Markaas 91 gool, 91 gool, bini aadam dambe inuu samaynayo ma malaynayo. Waa kaaye Madrid iyana waxay noqotay kooxda ugu qaadista badan koob kooxaha adduunku, Barca bayna ka saramareen. Madrid waxay koobka kan kooxaha adduunku qaaday 2014, 2016, 2017 iyo 2018. Weliba waa kooxda ugu badan, waxay hal jeer ka saramareen Barcelona oo qaaday 2009kii, 2011kii iyo 2015tii. Modric goolkuu caawa ka dhalay Alceen wuxuu ka dhignaa waa Modric markii ugu horeysay Real Madrid kulan finaal ah uu gool u dhalinayo. Griezmann ayaa isna maanta gaaray goolkiisii 200aad ee xirfadiisa ciyaareed markii Atletico Madrid uu dhaliyay goolka quray ku adkaadeen. Marka candhalana waa curatay oo Manchester United habeen weyn baa soo maray inuu shanta ku adkaadeen, waana markii ugu horeysay tan iyo Ferguson kulankii ugu dambeeyay May 2003dii baa Manchester ugu dambeeyay shan gool dhaliso kulan ay ciyaarayso. Maalinka 5-5 ku dhamaatay oo Ferguson tagay, shan ma dhalin Manchester caawa way mataqaana. Marka ishaar fiican baad helaysaan caawa, waa dareemaya, ha cimaamad baad leedihiin. Anthony Martial goolkuu caawa dhalay isna wuxuu ka dhignaa kii 500aad ee xilli ciyaareedkan Premier League laga dhaliyaa. 500 oo gool ayaa xilli ciyaareedkan hadda laga dhalinaya Premier League, walow Lingard uu laba gool haddana ku daba darayo. Waa markuu 502 gool baa xilli ciyaareedkanu laga sii maraya horyaalka Premier League oo yacni ay kooxu dhalinayaan. Weliba Manchester United waxaa leeyahay in saddex gool ay dhalisay qaybta koowaad ee ciyaarta Premier League, weliba iyagoo bannaan kusoo ciyaaraya. Waa markii ugu horeysay tan iyo November 2017dii. Guuldaradii Crystal Palace ay u geysatay Man Cityna waxay ka dhigtay Roy Hodgson inuu noqday macallinkii ugu horeeyay English ah ama England u dhashay oo kulan Premier League ku adkaada garoonka Etihad Stadium tan iyo Harry Redknapp oo Manchester City ku garaacay garoonkeedu May 2010kii. Marka nin England dareys ah inuu Itixaad yimaado, ilmo wata yar yar wata, hadda ku adkaada, waa ka Hodgson baa hadda rikoorka keensaday tan iyo Redknapp. Waa ninkii ugu horeeyay tan iyo muddo 8 sano kadib in nin halkan kusoo adkaado Ingiriisa. Marka kolley Crystal Palace Kay qabtaan horyaal ma qaadi jirin. Hadda ka hor Liverpool bay jidka u galeen, ay meel saareen, City baana horyaal ku qaaday. Waliba war caawa Liverpool taariikh bay helaysaa, iyo waliba niman xilligan oo kale Premier League hogaanka haya ayaa horyaal ku qaadi jiray. Marka Liverpool taariikhdu waxay leedahay sanadkan iyaga horyaal ku qaadaya, maxaa yeelay 4-tii san u dambeeyey kooxda xilligan oo kale December hogaanku haysa ayaa horyaal ku qaadaysa, inkastoo Liverpool laba jeer nasiib darada ay ku dhacday iyagoo xilligan oo kale hogaanku haya laga qaaday. Van Dijk baana shalay dhaliya goolkiisii ugu horeeyay Liverpool ee Premier League, iyo Salah oo gool kala ah. Keliya saddex tababare ayaa Manchester kulankooda ugu horeeya Premier League u adkaaday. Lix tababare oo Manchester United soo maray, saddex tababaro unbaa kulankooda ugu horeeya Premier League u adkaaday. Waa David Moyes, Ryan Giggs iyo Ole Gunnar Solskjaer oo caawa isagu badiyey. Laakiin Solskjaer ayaa ninka keliya kulankiisa ugu horeeya shan gool fadhiya. Marka ninkan wejiga saqiirka leh, dilaaga wejiga caruurta leh, waa khatar, isagu khatar weeyaan. Weliba Crystal Palace ayay ahayd markii ugu horeysay inay kusoo badiyaan garoonka Manchester City tan iyo 1990-kii maanta. Weliba rikoorkii City gurigooda xilli ciyaareedkan ay ku wada badinaysa si xiriir ugu adkaanaysa baa lasoo afjaray, oo maanta waa laga badiyey, gurigeedana lagu garaacay. Shaqa ma rabaan nimankaasu, waana markii ugu horeysay City garoonkeeda lagu garaacaba, walow De Bruyne uu dhaliya goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedka Premier League. Laakiin super Jamie Vardy goolku ka dhaliyay Chelsea ee maanta lagu garaacay iyana wuxuu ka dhignaa Jamie Vardy in uu kooxaha weynba gool uu ka dhaliyo. City waa ka dhaliyay, Manchester waa ka dhaliyay, United, Arsenal, Liverpool, Tottenham iyo Chelsea. Asagu kooxaha waaweyn waa ciyaartoy jecel uu gool ka dhaliyo. Marka ninkan waxaan la yaabanaya, kooxaha Premier League shaqa ma rabaan miya? War ninkan Vardy baa joogaynan doonanayn. War Ilaahay amarka, wax mashaqaystayaal baa Premier League. War ninkan doonta meelaha Wilson Chelsea soo fardhiyay. Allah yaa Jamie Vardy idinkeena, dadka qaarow waa idin wax kale lahay, ninka orodka dheer xoog goolka u dhalinaya. Waliba waxaa leeyahay saddex kooxood kaliya ayaa Manchester City garoonkeeda saddex gool ku gaarsiiyey Premier League, oo saddex gool yacni kaga dhaliyay wax ka badan intuu Guardiola kooxdan tababar u yahay. Waa Chelsea, Manchester United iyo Crystal Palace. Marka koornooyin fara badan oo wax tarayno, dhowr iyo toban xaba sidii maalinkii Chelsea oo kale ku tuurtuureen, waxna waa tari waayeen. Marka waa kaayee maanta ciyaar ugu weynaa horyaalada waaweyn. Messi waa wax kaleeyay, Real koob kooxaha adduunka gacanta ku dhigtay, laakiin Chelsea iyana waa laga badiyay. Waxay lahayd oo Maxamed Qadar oo yaaqa, waxaan islahayn maadaama ladin tumay ku dhex dhuunta Man City oo laga badiyaan islahayn, laakiin waadna soo qabanaysa ay leeyihiin. Maya, mara dhacday lama celi kara niman yahow. Marka waxay lahayn ku dhex dhuunta, yacni Man City laga badiyo, yacni guusha City ayaa harayn doontaa la isdhahay. Anuse waan soo qabtay, waa lidinka badiyey maanta. Ha, maanta waa lidinka badiyo. Marka reer Liverpool waad shaqaysateen, gambarkiinu ma khasaarin, galabtu waad ku adkaysteen nimanka kaaye. Marka horyaalka Premier League haddaan usoo noqdo, horyaalkan Premier League malaha ishaynu waxay qabataa dabcan horyaalkan halka uu socdo hadda waan wada aragnaayo. Liverpool marka niman yahow, sanadkan geedkan waa Liverpooloobi rabaa, horyaalkan sanadkan waa Liverpooloobi rabaayo. Bal intaa ku dhaafo caawa wixii ugu weynaa ciyaaraho, bal wixii soo kordhaa waad nigula soo socotiin oo dib kala soo socodsiin doonaye. Waayahayo, cimaamada iska tuuro, Real ku tuura, Liverpool yana ku tuura. City waa ka dhacday maradu, Chelsea waa ka dhacday, Milanse waa ka dhacday. Oh, wixii soo kalena waan arki doonaa iyo ciyaaraha ku saabsan iyo kala iibsigu.